Aasaasihii xisbigii Ummad wakhtigii ururada Jamhuuriyadda Somaliland la furayey, siyaasi aqoon-yahan rugcaddaa Axmed Jaamac Maxamed Gaboose Ugaas, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Awdal ee rugcadaaga, ayaa maanta isagoo Horn Cable TV waraysi khaasa ku siinaya magaalada Borama waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland doorashada dhici doonta horaanta sanadka 2021-ka. Waa kan isagoo sababeynaya musharaxnimadiisa, baaqna u diraya bulshada gobolka Awdal inay isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena sheegaya waxa uu kaga duwan yahay xildhibaanada kale ee dhigiisa ee la tartami doona iyo waxa uu doonaya mustaqbalka inuu Somaliland la qabto.
Waxa weeyaan inaan sheego oo ummadda Samaroon oon u sheego inaan ahay murashax doorashada soo socota ee baarlamanka. Waxa baahidan ii keenay inaan sharxo wakhtigan aan joogo waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxaan arkay iyadoona dad waaweyn oo khibrad leh inaanay isa soo sharxin oo dhalinyaro una meesha ay tahay. Anigu waxaan ku soo kordhinayaa khibrad iyo aqoon baan ku soo kordhinaya. Isdiiwaangeliya, doorashadana ka qayb gala, oo kii hadsraahiinna waxbuu qabanaya, waxbuu inii keenayaa, dee doorta, ama aniga ha noqdo ama qof kale ha noqoto. Doorashana way dhacaysaa, ama diid ama doon, doorasha way dhacaysaa. Hadday iminka yidhaaheen anagu doorasho gali mayno, adoo halkaa fadhiyo cidi wax kuu keenaysaa ma jirto. 15 sannadood un baynu lahayn saami qaybsigii hana la siiyo, oon 15 sannadood baan dadka wax baryaynay. Waxaan dadka tusi inaanan cidna uga baahanayn inay waxna siiyaan, inagu aan la soo bixi karno waxayna haye. Ta kale, waxaan ku dadaalay aqoontayda iyo macaariftaan leeyahay inaa aqoonsigii Somaliland aan soo dedejiyo. Waa beeraley, waa dad degan weeyaan, reer guuraana maaha. Iyakuun baana ismuujinaa xagga tirada markay noqoto, Awdal baa ugu dad badan. Waxaan ku cuskanayaa haddii la eego dadku reer guuraa asala maaha, way degan yihiin. Marka meeshaad martidba dad baa meeshii fadhiya. Haddaad iminka bariga tegtid, waxaad arkaysaa markaa 10 meel socotaad laba qof arkaysaa ama saddex qof, laakiin halkan waad arkaysaa dadkii inay degan yihiin, ay badan yihiin.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey doorashooyinka haatan Somaliland ka dhacay iyo doorashadii ugu horreysay ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku furayay ururada, sida ay u kala duwan yihiin ama waxa ay iska matalaan. Waxa uuna sheegay.
Somaliland hadday iyadu tahay madaxweyne sheegan oo nabadgelya meeshii jirto, waa tu Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Laakiin haddana ilama eeka sidii habboonayd inay u socoto, oo qabiilkii iyo wixii baa soo noqday iyo muxuu wixii baa meeshii yimid. Horta tii horaan galay qabiilku uu yaraa, oo waxa qabiil la yidhaaho, kani waa Habar Jecle, kani waa reer Ugaas, kani waa Cali la yidhaaho, waxaasi ma jirin. Iminkana waxaa lagu caanamaalayaaba dee waa qabiilkii weeyaan, oo ayaa Samaroon baan ahay, Samaroon ayaa ka tahay, reer Dudub baan ahay, kan baan ahay, waxaas unbaa iminka socda. Marka arrintii wuu isbedeshay. Waxaan ku dadaali lahaa sida qabiilka looga bixi lahaa.
Ugu dambeyn, siyaasi Axmed Gaboose Ugaas oo la hadlaya dadka Jamhuuriyadda Somaliland wada leh ayaa waxa uu yidhi.
Beesha dhexe waxaan xasuusinayaa inaad Awdal ay tahay meeshii Soomaaliya lagu abuuray, la'aanteedna Somaliland ma jirayso. Haddaynu dhulkii wada leenahay oynu wada degannahay oon jaarnahay, wixii yaalaba in la wada qaybsado oo mid loo noqdo, dhaqaalaha, xilalkaba inaan wada leenahay oon si fiican u wada qaybsanno baa meeshii muhiima. Gobolka dhexe inuuna haynay u qaadan inay iyakuun Somaliland leeyihiin, ina lala leeyahay ha ogaadaan.
Ahuri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.